Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 25aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiidati alwaasitiya. Waxaynu ku dhex jirnay aayaadkii uu keenay musanifku raximah llahu tacaala liihbaati sifati alkalaami lilahi subxana wa tacaala, wa ana alqur'aan.
Mutajadid. Wakadalika aayado badan baynu shalay akrin oo aynu nihi waxay daliilu yihiin aaxaadu kalaam illahi inuu yahay xaadith mutajadida. Waxaa ka mid ah mukhaatabat llahi limuusa fi cadad min alaayaat, wakalamahu rabuhu, kalama allahu Muusa takliima. Waxaa la mid ahaa labada aayad, waxaa la mid ahaa qowl llahi tacaala wanaadaynaahu min janib altuuri alayman waid naadaa rabuka Muusa an iti lqowma aalim wanaadaahumaa rabuhuma alam anhakuma can tilkum shajara. Aadam iyo Xawaa goormuu ilahay hadalkaa ku yidhi? Intaanu abuurin ka hor buu ilahay hadalkaa yidhi. Markuu abuuray kadib ee jannada u geliyey ee geedka u diiday ee geedkii ay cuneen, bacda dalika buu ilahay hadalkan ku hadlay. Nebi Muuse ilahay hadalkan goormuu kula hadlay? Bacda an khalaqahu. Ma Muuse oon mawjuud ahayn? Il haddii la idhahdo hadalku waa qadiim dhammaantiiba oo afraad xaaditha ma laha, maxaa ka dhalanaysa? Yacni Nebi Muuse oo hayru mawjuuda inuu ilaahay u dhawaaqayey oo buurtaa iyo aaggaaba aan jooginba. Aayadduna maxay suuraynaysaa? Nebi Muuse inuu halkaa joogay markanuu ilaahay la hadlayay, maruu halkaa joogay inuu hadalkani dhacay. Weliba waxay suuraynaysaa buurtu dhinacay ka xigtay, wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alayman, xagga midig bay buurtu ka xigtay Nabiyullaahi Muusa markuu Madyan ka yimi, waqarabnaahu najiya. Ayib, wakadalika mukhaaطabat llahi liahli nnaar. Goormuu ilahay la hadlay ahlu naarka? Markay naarta galaan kadib. Maa hadal qadiim oo ilaahay iyadoo.
Batil lifraad iyo batil tafriid. Lakin dhexdhexaad baa noqonaya. Dadka qaar baa iminka iska idhahdo ammaan mooday, dhexdhexaad baa noqonaya, yani bayna alxaqi walbatil baan udhaxaynaya. La, ama nin ragga noqo, waxaad tiraa anaa xaqii ku taagan, dhexdhexaad iyo sheekadan iska daayo, oo tan anigu aan haystaabaa xaqiiyo labadaa udhaxaysa. Ama waxaad tidhaahdaa wasatiyadu waa xaqa un mar walba, alwasatiya waa xaq, xaquma mar walba wasat, lianna alxaqa bayna baatilayn, batil ifraad iyo batil tafriid. Marka wuxuu yihi isagu nuthbitu lilahi subxana wa tacala sifat alkalaam, ilahay sifat alkalaam waynu usugaynaa. Intaa ayuu ku waafaqay Ahlu Sunna ayuu ku waafaqay. Laakiin wuxuu yihi kalaamku xaqiiqadiisu waa macnan oo yaquum bidaat illah, waa macno ilahay daatiisa ku qumaya, walaysa xarfan walaa sawtan, xaraf iyo sawt toona maaha, awal iyo aakhir ma leh, amar iyo nahyi ma kala laha, waana qadiimun faqat, oo kalaam xaaditha oo mutajadidi ma jiro, waa qadiim, waa macne hal mar ilaahay ku qumay, xataa wax la suuraysan.
Yaqdatan yaqdatan waxbaan kaga ixtiraazaya, la socdo kutubaha dambeynu ku arki doonaa. Hal yura allahu fi lmanaam? Lakin ru'yat llahi fi dunya yaqdatan low xasalat liaxad laxasalat linabiy llahi Muusa. Wuu dalbayba sooma, rabbi arinii andur ilayk. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Lan taraani. Nebi Maxamed ilahay miyuu arkay leylat alisra walmicraaj? Fiiha khilaaf, wasaxiix anahu lam yara, lannahu fi saxiixi Muslim ana nabiya su'ila hal ra'ayta rabbaka, Rabbigaa ma aragtay baa lagu uri. Faqaala calayhi salaatu wasalaam nuurun ana araahu, yani xijaabuhu nuur, ilahay xijaabka igaga gudbanaa waa nuur buu ahaa. Ana araahu ay baciidun an araahu, iyadoo xijaab nuur igaga gudban yahay saan u arki karaa wey. Ayib, markaa qoladaasi qowlkooda waa batil. Waxaanay culimadu yidhahdaan kelmad xikmad ah khulaaseynaysa masaladaas: laa yura albaaqi bilfani, laa yura albaaqi bilfani. Allaha baaqiga ee daa'imkaa lagu arki maayo indho fani oo dhammaan.
Ilahay sidaa wiyi. Haddaad wax kale uga jeedaanna dee waa batil. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waa qeybtii koowaade kitaabka halka inoogu dhamaatay, qeybtii axaadiista ku xigta, kadibna qeyb hadalahoo sheekhu caqaa'idkii uu ku taqriirinayo. Laakiin qeybtaa insha Allah si fudud baynu u dul maraynaa, waayo caqaa'idku ku taqriirinaya inta badan waa caqaa'idkii halkan inagu soo maray, kalaamkii iyo ru'yadii wixii o dhan uu kusoo wada celin doonaa. Wajazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.